Mashruuc indhafiiqis lacag la'aan ah oo ay ku deeqday hay-adda Gurmad Somali Relief oo ay fulinayso hay-adda Save the Vision ayaa laga fuliyey caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, gaar ahaan isbitaalka Beder. Mashruucan indhafiiq ah ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad tiradu gaarayso 250 ruux oo isugu jira dad aragga ka xanuunsanaya oo loo sameeyey dawa iyo kuwa aragga la oo loo sameeyey qalliin. Mashruucan indhafiiqista ah oo mid lacag la'aan ah ayaa bukaanadu ay heleen dhammaan adeegyada kala duwan ay u baahnaayeen, waxayna ka kala yimaadeen dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna u mahad celiyeen hay-ad iska kaashaday mashruucan indhafiiqista ah.
Gurmad Somali Relief oo noo kaalmaysay iyo Doctor Koshin oo gacan fiiro gaar ah nooga ii sameeyey. Markaan meeshaan soo gelaynay 29-ka bishii saddexaad 2022, wax aragtiyaan arkay, waxaan arkayn ma jirin. Alxamdulilah, maanta ay macnaha ay tahayna taariikhda, waxaan ujeednaa in macnaha aragtidii ay si fiican noogu wanaagsanaatay oo macnaha meelihii aan mari jirnay oo dhan aan marayno.
Waxaan leeyahay, maalintii inta imaanayey oon ditoorkan u imaanayey, wax ma arkeen ane bahalaha iyo qurunka iyo waa iska kor maraayile. Alxamdulilah, haddana Ilaahay wuxuu qadari wax walba inaan arkaayo oo Ilaahay indhahey nuur saare. Waxaan leeyahay ditoorka Ilaahay indhihiis nuur asaaro.
Waxaan ku mahadinay hay-addan iska lacag la'aanta Ilaahay noo keenay, ayagana kheyr badan Allaha siiyo. Habartaan muddo dhowr bilood ah ay indhala-aan aheeday, ay gogosheer ka baxaynin, hadda Ilaaha indha siiyey, Ilaaha indha khayr u keenay, ummad oo Ilaahay kheyr qaba Ilaahay u keenay. Maasha Allah, indhahay dhashay meel jilyaala Ilaahay ka timiday, hadda socodkeena iska socon kartaa, kaligeena iska soo kaadiya kale.
Doctor Maxamed Cabdulaahi oo ah dhakhtarka qalliinka sameynaya ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan hawshani, ayna u adeegi doonaan dadka danyarta oo aan iska bixi karin qarashaadka loogu adeego, taasina ay tahay sababta mashruucani loo abuuray.
Magacayga waa Doctor Maxamed Cabdulaahi Kooshin. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadsan oo noo suurtageliyey inaan maaragtay dad gaaraya 250 qof aan u sameyno adeeg caafimaad indhaha ah oo iskugu jiro daweyn, arag sixid iyo sidoo kale taqaliin. Adeegan waxaa ku deeqday hay-adda Gurmad Somali Relief, waxaana fulinaya hay-adda Save the Vision. Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga rajeynaa dhammaan dadkii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay indhahooda nuur u saaro. Dhammaan dadkii sadaqadan iyo khayrkan la soo baxayn, Ilahay waxaan uga rajeynaya insha Allah miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Sidoo kaleeto dhammaan bulshadii maaragtay deegaanka, hadday tahay dhakhaatiirtii iyo hadday tahay bulshada iyo maamulka iyo degmada, sidoo kale dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan oo ka qayb qaatay in adeegan dhammaan bulshada danyarteeda inuu gaaro, ayagana si gaara insha Allah ayaan ugu mahadnaqaynaa. Mashruuca indhafiiqa ah oo loogu talagalay inuu maaragtay ka fulo ilaa iyo lix gobol, sanad walba waa qabanaa. Sanadkan insha Allah magaalada u horreysa waxaan ku qabanay gobolka maaragtay Shabeellada Dhexe, magaaladiisa Jowhar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa gobolada kaleetana insha Allah inuu mashruuc gaari doono.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.